Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen ka soo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan Meeshaan ka qaadanay ummadda Soomaaliyeedna aan doonayna inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaad la moodaa dareenkii soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambean yeelan doonaan, insha Allah, wixii talaa ku gaari doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe kii ilaa kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: 1, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xorayn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah, haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. 2, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. 3, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabeddelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan guddiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan guddiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya.
8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku matelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. 11, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UNICAO. Aad iyo aad ba umahadsantiin.